Ninkan sawirkiisa aad u jeedaan waxaa lagu magacaabi jiray Abusalmaan Al Qurayshi. Asal ahaan waxa uu u dhashay wadanka Syria, dadka qaarna waxay sheegaan in uu Yeman ahaa oo Yemani ahaa oo wadanka Yeman u dhashay. Haddaba ninkan kooxda khawaarijta ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad waxa uu hayay laba jago oo muhiim ah. Taliska howlgallada Hillaac ayaa waxa ay xaqiijiyeen maalmihii ugu dambeeyey howlgalkii ka socday toga Baalade in ninkan uu ku baxay oo halkaas lagu dilay. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa labada jago ee ninkan u hayn jiray ama labada xil ee kooxda khawaarijta ninkan u hayay, kooxdan oo hadda ah kooxa gabalkeedii dhacay ama hamigoodii adduunka ay ka lahaayeenba uu soo gabagaboobay. Sida oo kale barnaamijka waxaynu kula wadaagayaan.
Magaalada shir laguma qaban karo aan dowladda ogeyn, maxaa yeelay wixii amni xumo ka yimaada iyagaa masoo qaaday. Magaalada xafiisna lagama furi karo, shir dambana laguma qaban karo. Taas wey annagaana xilkeed naga saaraya, annagaa mas-uul ka ah, annagaa nala weydiiy.
Waa duqa magaalada Garowe oo sheegay in aysan jiri doonin shirar aysan dowladdu ogeyn ee magaalada Garowe lagu qabanaya. Haddii ay dhacdana, wixii mas-uuliyada ama wixii dhib oo ka dhaca cidda shirkaas soo abaabushay ay qaadi doonto, dadkaas oo ula jeedo dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda dowladda Puntland. Haddaba dadka shacabka ee reer Puntland ayaa hangool dheer waxa ay waqti xaadirkan iskaga fogeeyeen dadka dhaliila dowladda ama dowladda kasoo horjeeda, kuwaasoo ay ku saleeyeen ama ay ku micineeyeen dowladda Puntland inay ku jidho dagaal caalami ah oo kooxa khawaarij ay dagaal kula jidho. Sidaas darteedna dowladdu in la taakuleeyo oo dhabarka laga riixa maahane aysan lahayn wax dhaliila iyo wax lagaga soo horjeensan karo. Haddaba adiga ra'yigaaga haddii aan ku weydiiyo, dowladdu ma ku saxan tahay in ay dadka shirarka ku qabanaya magaalada Garowe iyo magaalooyin kale oo dalka oo kasoo horjeeda dowladda ama dowladda dhaliilaya in maamulada ka taliya goboladaas ay hor istaagaan, ama waqti xaadirkan oo la joogaba dowladda Puntland aan la mucaaradi karin lagana hor imaan karin? Wixii ra'yigaaga qaybta komitiga adiga ayaa xor u leh. Hase yeeshee bal marka hore aynu ku horumarno ninkan oo taliska howlgalka Hillaac uu sheegay in ay dileen, laguna dilay toga Baallade oo maalmihii ugu dambeeyey uu howlgal culus ka socday oo kooxihii khawaarijtaha lagu baacsanayay. Haddaba ninkan shaqada uu hayay kooxdii khawaarijtaha waxa uu hayay laba xil oo muhiim ah. Waa midda koowaad, ninkan waxa uu qaabilsanaa, sida la sheego, waxyaabaha la isku xirxiro oo qarxa. Macnaha waxaa la keenaa kooxda khawaarijta, waxaa loo keenaa waxyaabaha ay qarxiyaan sida miinooyinka ama hubkaba ay ka samaystaan, iyagoo furfuran oo qaab boodhar ah oo sun ana u xirxiran, qaab qalab ana u xirxiran. Marka qof walba iskama xirxiri karo, hase yeeshee qof gaar ah oo u tababaran ayaa jira. Shaqadaas wuu qaban jiray oo asaga ayaa iskugu madal fukayn jiray oo u xirxiri jiray qaraxyada iyo miinooyinka, waxyaabahaas uu qaban jiray. Sidoo oo kale wuxuu u tababari jiray oo xilka labaad u hayay wuxuu ahaa wuxuu u tababari jiray ragga qarxiya iyo guutadii ka howlgeli jiray waxyaabahan qarxa oo ciidamada difaaca Puntland iyo dadka reer Puntland loogu geystay dhibaato weyn. Macnaha waxyaabahan qarxa kooxda khawaarijta wuxuu ahaa dagaalkii keli ah oo ay la galeen ciidamada difaaca Puntland. Hase yeeshee ciidamada difaaca Puntland oo tabar iyo awoodba u sheegtay ayaa dhaafay wax walba oo ay isku dayeen kooxdan khawaarijta. Ugu dambeyn ninkan adduunka waa laga soo afjaray sida la sheegayo oo wararka hadda soo baxay ay sheegayaan, warka ama war hordhaca. Ninkan kooxda khawaarijta ee Daacish xilal waaweyn oo kale ayuu kasoo qabtay oo dowladaha caalamka dowlado badan oo kamid a ayaa ninkan horey madaxiisa lacaga u duldhigay, sida Maraykanka iyo dowlado kale. Waynu arki doonaa wixii wararoo kusoo kordha. Warkan waa war deg deg ah oo mar dhow soo dhacay. Bal aynu u gudubno duqa magaalada Garoowe oo si xun uga soo horjeensaday dadka shirarka ku qabta magaalada Garoowe. Waxa uu sheegay dowladdu hadda wixii ka dambeeyay inay tilaabo cad ka qaadi doonto cid kasta oo aan dowladdu ogeyn oo shirar iskaga qabsata magaalooyinka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Magaalada shir laguma qaban karo aan dowladda ogeyn, maxaa yeelay wixii amni xumo ka yimaada iyagaa masoo qaaday. Magaalada xafiisna lagama furi karo, shir dambana laguma qaban karo. Taas wey annagaana xilkeed naga saaraya, annagaa mas-uul ka ah, annagaa nala weydiinaya, annagaana ku xisaabtamaya. Dadka huteelada leh iyo dadka meelaha ku shiray waxaan leeyahay, shir aan dowladda ogeyn magaalada laguma qaban karo. Waxaan rabaa inaan caddayno shirarkaan soconaya oo la sheegayo. Innagu waxaan ku jirnaa dagaal. Waxaan is leeyahay shirarka waxaa loo soo diray inay ku noqdaan caqabad howlihiina inoo socday, shirarkeennii iyo amnigeennii aan waddankan ku difaacanaynay in loo socdo. Ma wax kale ma aha, maxaa yeelay innagu maanta mabaadideennii iyo taladeennii waxaan awoodda saarnay maanta inaan dadkeenna iyo dalkeenna difaacanno, ka difaacanno cadowga kusoo duulay oo ajnabiga inaan ka difaacanno ayaynu maanta runtii muhiimaddoonu maanta tahay. Soomaali oo dhan ayna ku ammaanaysa, maxaa yeelay maslaxaddeenna guud oo Soomaaliyeed weeye, tan adduunka oo dhan weeye, inaan maanta ka difaacano dadkeenna iyo dalkeenna Daacish inta la socotay. Kuwa marka maanta shirarka qabanaya Ama imaanayaahi waxaan is leenahay waxay ku yihiin caqabad wixii inoo socday inay caqabad ku noqdaan. Waxaan rabnaa marka horta arrintaan ogaataan. Sidaan hore u sheegnay, dagaalku maanta wuxuu marayaa gabagabo. Waxaa inoo dhiman waa hal weji iyo weji labaad oo malinaya. Waxaan rabnaa horta marka hore maanta inaan halan kaga dhawaaqno inaan u diyaar garowno wejigeenna afraad ee taakuladii ciidanka Calmiska lagu taakulanayay, inaan u diyaar garowno wejigeena afraad bilahayd. Waana arrimaha runtii muhiimka innaga inoo ah caasimad ahaan, innagu inaan horumar walba u noqono. Taa intaasaan leeyahay. Magaaladan shir uma baahna, saxmadna uma baahna, qeylana uma baahna. Haddaad ku soo socotaanna dee waxaad ogaan doontaan in gacmaha laydinka qaban doono. Maxaa yeelay mas-uuliyaddana saa waxay tahay inaan magaaladan ilaalino. Qofku ama ha u dhasho ama ha yimaado, annaga waa sukaaya mid muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim noo ah inaan ilaalino magaalada. Magaaladan horey ba u socotaa, adduunkay la tartamaysa. Marka ma rabno inaan ku fiirsanno cid kastoo caqabad ku noqonaysa. Marka hore waxaa laga yaabaa in shirku fududaado, dadka si fudud wax lagu sheego, laakiin hadhow hoosta wax laga wato, lasballaariyo. Magaalada xafiisna lagama furi karo, shir dambana laguma qaban karo. Muhiim taas wey. Annagaana xilkeed naga saaraya, annagaa mas-uul ka ah, annagaa nala weydiinaya, annagaana ku xisaabtamaya. Dadka huteelada leh iyo dadka meelaha ku shiray waxaan leeyahay, shir aan dowladda magaalada laguma qaban karo. Horta warkaa waxaa la sheegi jiray markii ay ka dhimantaha 3 bilood aan maqli jiray shir laguma qaban karo. Hadda idinkaas soo qadim, annagu idin soo qadimin. Annaguna magaalada shir laguma qaban karo aan dowladda ogeyn. Maxaa yeelay wixii amni xumo ka yimaada iyagaa mas'uuliyadda qaaday. Magaaladan waa degan tahay, horey u socotaa, shacab iyo dowladdu waa isku xidhan yihiin, Puntland oo dhan weeye.
Haddaba markii meel laga fiiriyo arrintan khalad bay noqon kadhah dowladda ku kacday. Markii meel kale laga fiiriyana waa arrin saxa oo dadka reer Puntland oo dhan oo shacabka intooda badan 95% ay ku raacsan yihiin dowladda Puntland. Haddaba maxay tahay meeshii ku khaldan tahay? Macnaha dadka muwaadiniinta ee reer Puntland in la caburiyo oo waxyaabahay qabsanayaan iyo macnaha nidaamyadooda laga hor istaago oo dowladdu ay tallaabada halkaa ka qaado, meel waxay ka noqonaysaa xoogaa caburin iyo iska hor imaadiyo iyo dhibaato badan baa dhacaysay. Qalalaaso badanna looma baahna in wadanka laga sameeyo ama magaalooyinka laga sameeyo. Dadku dalkoodii iyo dadkoodii bay dhex joogaan, waxay rabaan ayay qabsan karaan. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, dadka reer Puntland shacab iyo dowladba maanta waxa ay ku jiraan dagaal caalamiya oo sidaa hadda barnaamijka qaybtiisa hore kusoo aragteen, kooxihii ugu sarreeyey kooxda khawaarijta ayaa mid midkii ugu dambeeyey la dilaya. Marka dadka shacabka ah reer Puntland arrinta ugu weyn ee ay dadkan hadda mucaaradka ah ee dowladda mucaaradka ku ah ay ku dhaliilaan ama kaga soo horjeesadaan ama dowladda ay garabka ugu noqdeen waxaa ka mid ah in ay dadkaanu kasoo horjeedaan dagaalkan in aan kooxda khawaarijta laga guuleysan. Sababtoo ah dowladda hadday dhinac kala jalleecdo iyadoo dagaalkan ku jiro, ama siyaasad ay u jahaysato ama meelo kale oo la isku hayo ay u jahaysato, 100% dagaalkan wuu fashilmi karaa. Taas iyadoo dadka shacabka ah reer Puntland ka duulaya, dadka shacabka ah reer Puntland naf iyo maalba dagaalkan way ku bixiyeen, wiilal iyo gabdhay ku waayeen, dhaqaalay ku waayeen. Maanta xabad walba oo soo dhacaysa waxaa oga daran dagaalkaas oo lagu soo fashilmo. Dowladda waqtigeedu wuu yaryahay, adduunkao dhan waa gabagabo, waxoo dhan baa iscayrsanaya. Haddii macnaha mudaxireedka dowladdan intuusan dhammayn kooxda khawaarijta aan laga guuleysan, ama ciidamadan hadda inta soo jabaan ama xag dhaqaale usoo jabaan ama xag siyaasadeed usoo jabaan, adu kooxdan khawaarijta dagaalkeeda si un lagu joojiyo, dadka shacabka ah reer Puntland waxay aaminsan yihiin wiilashii ay ku waayeen iyo dhaqaalihii dagaalkaas uga baxay in ay uu yahay hal bacaad lagu lisay. Iyagoo taa ka duulaya ayay wax kasta oo dowladda Puntland lagu dhaliilayo iyo wax kasta oo dowladda Puntland lagaga soo horjeedo ayay iyakuna kasoo horjeedsadeen. Haddaba anugu waxaan raacsanahay wadada dadka shacabka ah reer Puntland ay qaadeen oo ah intii dowladda la mucaaradi lahaa ama laga soo horjeensan lahaa, marka hore aynu guntiga dhiisha iskaga xirno oo kooxdan khawaarijta iska soo nadiifino. Markaas kabacdi siyaasad walba iyo mirig walba iyo ishaysi walba oo dhexdeena ah waa inoo xalaal. Hase yeeshee maanta haddii kooxda khawaarijta dagaalkeedu uu fashilmo, waxaynu nahay dad bakti u xalaaloobay oo wax allaala iyo waxay bixinayeen iyo dadaal iyo dhaqaalo iyo dhiigba ay bixiyeen uu maanta yahay hal bacaad lagu lisay. Kooxdaana in dagaal dambe lala galo ama sidii hadeer loo jabiyey oo loo ceyrsanayo oo kale mar dambe loo ceyrsado ay noqon doonto mid adag, oo waxa kale yidhaha dowladaha soo socda ama maamulka maamuladan maamulkan hadda jooga maamulada bedeli doono sida ay ula dhaqmi doonaan iyo siyaasadooda sida ay noqon doonto midna aan la ogeyn. Haddaba wixii ra'yigaaga adiga ayaa iska leh, waxaanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan, kulanti dambe oo wanaagsan.